Walaa ani horta ani family aa leeyahay, wax walba inaa meeshaan ani uga hadlan malee ogolo, leefkaas iyo waxaas hadda malee ogolo. Waxa ugu badan oo isoo wacoynin familkayga waa, ma fahanteen guys? Marka ani muhiimadda haddaa ka hadlo oo jirto waxaa waaye wiilkaas ani shala xiriir igalama dhexeynin. Markii dambe oo aa la hadlaayana waxaa raba gabadhaas oo inaa yacni qoraaladaas iyo waxaas aa ugu soo qaado. Marka isku dhacna kadib oo waxaasaa isku qabsanana, wuxuu dhahay xabsaa ku laabanaa. Xabsa markuu ku laabayane oo ani okay waxaa harta samee aa ku dhahane, xabso malaha wuxuu ugu sheekeeyey gabadhaas tartaada ugu soo tegey, waxaas ugu sheekeeyey moogi wuu soo baxyey xabsi iyo asiga iyo marka asiga sidii aniga ay sheeganitii aa iskugu dhacne, asiga wuxuu ka dhigay oo dadkii ugu sheekeeyeen teleef soo galeen asiga xabsiga ugu sheekeeyeen inuu ani iga soo tegey, inuu xabsi ani darteyda waxaa waaye sheeganitii uu ku xumeeyey, inuu aniga yacni aa shala aa jeclaa dadka camal ka dhaadhacsiiyey. Wuxuu sameeyey qoraalo feego ani aana soo qorin oo intuu soo qaato wuxuu soo dhigay TikTokiisi meelahaas lasoo dhigay qoraalaha xataa aa dhahayo waay ani aa TikTokaaga in ugu ceynaa walaalo macaano oo dhahay ani TikTokaas mahay qoraaladaas ani masoo qorayo, xabsana TikTokaas ayadan waxaa soo dhigayso.
Marka adoo gabar Abgaala oo Hiraaba oo boqortooyada Hiraaba oo Xamar joogo, see nin baa juuna kuu dhihi karaa naagtii ajib ii timid i jeclaata Xamar kula joogaa?
Ma fahantee?
So qaladka intaa lee kugu samayn karaa dadka?
Waxa qaladka soo u dhaca ku sheegaa aniga marka sidii yaaba ani hadalka ugu haray. Marka asi qoraalada soo dhigdhigay, anigana qoraalada soo dhigdhigay, wixii ka dambeeyay ani familkayga oo dadkaas waxay ugu dhaheen waxyaabahan adi iskaga bax, iska dhaaf. Sidii yaaba ugu joogsaday dadkii dhanna wuxuu iga aaminsiiyey inaa ani ka daba oynayo oo iga tegay ugu sheekeeyey, ma fahamtay? Lef soo galeen.
Haye.
Aniga social mediahaas waa ku ganacsadaa, karaamani waxaasaa ku gataa maahane reere leef iyo reere iska qabsi iyo ani waxaas ma ihi. Markaasaa waxaa dhacday ani waaba iskaga dhaaf, waa iskaga haray. Commentiga dadka igu soo qorqori jireen "Cunugaasaa ka daba oynaysa asaa ku sheegay," dheg ma u dhiigi jirin, waa iskaga aamusi jiray. Sidii loo jooga hadda gabadhan iyo wiilkaa markay isku dhaceen shalay TikTok iga soo follow gareeyey. Markuu iga soo follow gareeyey kadib wuxuu i dhahay waa kaa qaldanay, raali noqo, waxaa waaye anaa qalad kaa galay. Okay, waxaa ku dhahay dhib ma lahan, ku dhahay maanta aday taada ku haystaa, ku dhahay mana kuusoo dubaraacay, adaana shala been iga sameeya, ku dhahay qoraalo been intaa iga sameysa dadkan ugu sheekaysaa, ku dhahay ayadaa iga daba oynaysa oo i rabtay.
Waaya.
Calaa kulli xaal hadda dhib ma lahan, waxaa ku dhahay adaaba hadda taada ku haystaayo TikTok iyo meel kasta waxaa lagu dhahay lagu wadwadaay, hore u socaa, ku dhahay waxaasna ha u joojinin.
Waaya.
Aniga hadda macalaa calaa ku dhaha waa maya, waa isku soo laabanaynaa maa ku dhaha waa maya, waa ku rabaa maa ku dhahay waa maya. Intoo soo baxayo
Marka xalay ayadoo oo cunuga majaarteenka ee Jabra uu rabo inuu gabdhaha Hawiyaha caayo yaa la soo diyaariyo la yidhi saa dheh qolow soo fuulay.
haa aa kuu sheegahe ani waxay ugu dhahay leefaa waxay kadib soo geli rabaa, Jabraal soo geli rabaa, diyaar waxaa u ahay inaa leefkaas kaa raali galay oo aa ku dhaho gabadhaas gabar shala walaashay ahayd, yacni wax gooniina aniga ayada nagama dhexeynin, haddana shala waa ka qaldamay, yacni maantana waa ka raali galeyna inaa leefkaas ka dhaha diyaar waa.
Haye.
Okay aa ku dhahay. Wuu soo baxay, leefkii oo soo geliyey, Jabraa u qosqoslay. Kadib wuxuu dhahay ayadaa i sheeganiti soo wacto soo gabartii ma ogeed haa gabartii ay soo wacto soo raadiso igu dhahday oo idhiirigelinayso waa kuu soo laabanaa waa ku jeclahay igu tiri. Jabri inta u qosqosla ma tii Abgaalka haa tii Abgaalka ii soo laabate, wejigaas mujeedaa wejigaasaa naa ku weynaa, ayadaa iisoo laabato isoo raasatay. Ani leefkaasoo ku jiraa 100 jeer intaa waxaa damca xitaa leefkuu saaran yahay inaan taa soo qabsado ku dhawaree maxaa iiga been abuuranay, ani maa kusoo waca mise anaa kusoo raadsaday?
Marka ninkan marka gabdhaha Hawiyaha inuu caayo oo ceebeeyo oo ka been sheego oo u diyaarsay soo ma?
Calaa kulli xaal ani waa iga war ii dhammaantiis waa iga been abuurtay, ma wacan asa isoo raadsado. Markuu isoo raadsado isoo wacane waxaa ku dhahay walaalow miya ahaa ii sheeganeti shalay aniga wax ma igala kaa dhexeeyey? Waa maya. Weliba cudadaa ka duubte. Waxaa ku dhahay aniga maa shalay ii sheeganeti markaa dadka ku dhehaysa naagtaasaa yacni xabsi darteed ugu tegay markaa dhehaysa ani adi shalay muuse caadi oo wanaagaha ani adiga yacni aa iskula socon jirno oo walaaltinimo eh, marka ani adiga isku dhacnane adaa dhahay xabsaas ku noqona iyo xabsaas yacni aa soo dhigana ku xumaysa ani ay igu yacni ani ay igu xumeynaysa xabsada usoo dhiganaysa, ma anaa kaa daba oynaya ku dhah mas ma anaa qoraalada kuusoo qoraa ku dheh oo beenta oo iga soo dhigaysa.
Waaya.
Sababtaa ka duubta waa loo baahan yahay, Daahir u dir.
Markaasoo wuxuu igu dhahay maya aniga sheeganeeti ani waxaasoo dhan ma sameynin, xabsaa samaysay ayadaa TikTok geyga haysay, ayadaa qoraaladaas iyo waxaas dhan soo dhigta, ani waxaa shaqo kulehay ma ahayn ee iga raali noqo.
Daahiro Jabra shala caayay, muxuu ku caayay?
Okay aa ku dhahay oo ay hadhowtin leefaa soo galaa Jibraal soo galay, waxaa ku leeyahay gabadhaas waa ka khaldanaay nigshantishalana anaa qaladkan ku sameeya dhahaa waana gabar walaashee. Okay aa ku dhahay. Leefkii intuu soo galay marka wuxuu dhex dhahay Ayadaa isoo wacatay, ayadaa isoo raastay, ayadaa iga daba ordoosa weli, ayadaa waa ku dhiirigelinaa ay dhahda, ayadaa iisoo laabatay. Intaasoo beenoo iga sheega aniga, ma fahanteen?
Marka cunuga cunug beenlooba waayo oo waalan.
Beenloo waa soo ani beenta iga sheegaan.
Horta waxbaan kuu soo diraya, adeer.
waa inuu malaha gabadhaas kalena
Adeer, WhatsApp mugu shaqeynaya, waxbaan ku sinayaa.
Haa, way ii shaqeynaa, teleefon kale oo ku isticmaalayo.
Saa ugu jir. Marka wiilka sababta uu ku caynaayo iyo sida loo blackmail gareey rabaa inaan ku siiyo blackmailka uu ku sameeyey Jabra cunuga.
War wiilkaas
Daaro waa sax, xooga baa lagu haystaa, dhammaystiranaya ninka fiidiyoyaa laga duubay, xoogana lagu haystaa, ma fahante?
Haada ha.
Aniga boqolaal boqolaal ani ila dhalatay qoryo wadato, wada taliyaal oo magaalada Muqdisho joogo. Maantana waxaa awoodaa inaan taa raadsado, aa ku dhaho wax maxaa iiga been abuurata aa dhaa, ma fahanti? Aniga magaalada Muqdisho naag Abgaalis maan ahay ani oo Waceesalo Cali Gaafi, cidaa ka gambanayana ma jirto. Intaa raadsado aa waxaa raba ka samaysan karaa magaaladan maskiin oo ka yaas, ma fahanti? Laakiin waxaa is dhahay asaaba maanta iska heshiisiya kaa soo bixin, asaaba iska yaabane.
Maya, dhamaystiran may maqlay walaal? Walaasha Queen Xafs, soo dhow.
Waa dhowahe. Ee gabadhan waxaa lagu dhahe TikTok anaa haayay, anaa wax walba soo dhigaya, soomaa dhamaystiran?
Saasoo igu dhahay, haa.
Ma Aamine marka asoo Soomaaliya jooga TikTokiis inuu aniga i dhiibayo, wax walba asagaa sameynayay, everything.
Xabsi haysto.
Anigana suu adiga wax iiga kaa dhaadhiciyey haddaa ogaan lahayd maadan dhiilan Xafsaa qaldan, okay? Because anigu wuxuu igu dhahay horaa isku wadanay, kadib waa kala tagnay, ayadaa iga samri la.
Ninka waaba nahaab weyne bis Daaro muda ku jirtaa.
Gabadhan wuxuu ku akhriyey inaa aniga TikTok haayay.
Waryaa kiiska
Anigana wuxuu igu dhahe dan kamiliya xabso baasaboora ii sameynaysaa, arrinaa ku qabsanaya.
Kinga loo taleefankaaga dambiye soo daa.
Midi kale wuxuu igu dhahe Kenya markaa to wuu igu dhahay gurigeeda ku noolahay, ayadaa igu heeso, marka dantaasaa kula socda, ugu dhahay inaa gurigeeda ku noolaada, baasaboorna ii sameynaysaa, ma fahanti?
Ee guriga oo Queen Jabra uu degnaa, horta guriga ani lema degnayn because of walaalkeyga aa gurigeyga degan, ani aboo isla degan, so suu gurigeyga ku joogayaa wax suu ani ada nuskeen diro luu rabay oo adna gooni kula hadlo, anigana uu gooni ila hadlo. Teeda kale qof TikTok uu leeyahay ani seen ku haynaa? Ani waa ogaa TikTokgayga Xafsaa haysina ku dhehe. Ani TikTokiis telefoonkeyga uu ku jiray, kadibna wuu ka bixiyey.
Hadda fiidiyoyaasha aan kuu soo dira fiiri. Inta fiidiyo aan kuu soo diray arag.
Daahiro gabdhaha waa
Ninkaasi Jabra qolka xitaa musqusha kaamirada loogu xiray, tale loogu xiray, wax walbaa lagu sameeyey. Haddana waxa weeye wax ku caynaya, waxa adig ku caynaya dhammaystirnay oo Xabse caynaya waa Jabra. Xalay intaasoo fadhiyey, wax kasta korkiisa ku dhahayay, laakiin inuu yidhaahdo asagoo Xamar joogo, isagoo Xamar joogo oo dhaho naag Abgaalaha, gabar Abgaalaho aniga ay jecleed ay ii soo laabatay.
Wiilkan baajuunka
Arrintaasi gabdhaha Hawiyo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Heraabo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Abgaalo dhamay gab ku tahay. Arrintaa gabar Cali Gaaf haddaa tahay waa in wax laga qabtaa. Codki waa haynaa, waa inaad process garaystaa, weliba aad sharci u martaa.
Wallaahi ani Xabso maanta wiilkaas iyo Xabsaa dilla, aniga Xabsaa ii dhow. Waxaa waaye Xabsaana gabar aniga waxaa isla nahe Hawiye ah, ayadaana walaashay maanta. Asigaana waxaa waaye war inuu beenlow yahay, gabadhaana oo ka been abuurinayo, anigana oo iga been abuurinayo oo nahaab yahay, waxaa kugu filan isheeganeti markoo dhaa xala ayadaa isoo wacday, taasaaba kugu filan.
Wiilkaas waa laga dareemayaa dhammaystiran hadal xitaa ma yaqaano.
War waa nahaab. Mida kale waxaa waaye Wuxuu yaqaanaa hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yaqaanaa haddaa dhaho hadda xal intii soo wacay markuu Daar Cali soo leef ku jira, waxaa ku dhahay Daar Cali soo leefkiis maa tegaysaa?
Codkarna ma ahan.
Haa, ha tegin, haddaa tagtana saas ku dhahay, intaa soo dhaho Daar Cali soo intoo maadoo ku dhahay. Marka qof wixii lasoo dhahay inta soo qaadata dheheyso waxaa ku dhiirigelinaya.
Dhammaystiranay, waxaan ku weydiinaa xalay xalay Jabra muxuu kuugu caayay marka?
Wiilka baajuunka hadal dhan ma aqaano. Hadalka uu Jabra dhaho uu dhahayaa kan baajuunka hadal dhan ma aqaano.
Muxuu kuugu dhegnaa kuugu
Ma yaqaana hadal, wallaahi inuusan hadal yaqaan waa arkay.